Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkani warbaahinta madaxa bannaan ee Ayatin TV. Qodobada habeenka caawa ugu waaweyna waxaa ka mid ah buuqiyasa waxaan ka taagan magaalada Burco, guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax oo qarka u saaray inay burburto, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Khaatimo oo loo diiday inuu ku aaso aabihii deegaankiisa, sidoo kale xaaladaha galbeedka Somaliland oo meel xun maraya iyo ciidanka qaranka oo awaamiir soo saaray. Intaynaan qodobadaas iyo qodobadii caalamka u gudagelin, ugu horeyn Cabdiraxmaan, in dhoweyd safar baad ku maqnayd oo masaajidkii aad kaga maqnay, bal xaaladii masaajidkii waxyaabihii aad kala soo kulantay ilaa hadda halkuu marayo, bal warbixin naga sii.
Aad iyo aad ud mahadsan tahay. Qodobada intaynaan u gelin, saad sheegtay, su-aashaas ayaan ka jawaabayna. Markaa safar baan u baxay, waxaan aaday masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee aynu gacanta ku haynay ee dadka bartan uga yoobohi jiray oo aynaan muddo tegin. Muuqaalkan cusuba soo socda ee dadka la wadaagi doono ayaan ku soo aragnay ama kula soo kulannay. Masaajidkaas waxaa geebo marayaa, maxaa hadda qabyo ka ah, goormuu dhammaanayaa, sida wax u socdaan. Masaajidkaas runtii aad iyo aad ayaa hawshiisii qurux badan loo qabtay, meel wanaagsan oo gebagebe ku dhowna wuu marayaa. Xaal xaal yar oo ayaa hadhay oo qabyo ah oo u baahan in waxa weeye mar gacanta la saaro haddii alla ka dhigo. Haddii alla ka dhigo, masaajidkii muuqaalkaa aad daawanaysaana quruxda badan ayuu ku sugan yahay. Ilahay qof kasta wax la baxay miisaanka xasanaadka u saaro, qof kasta wax ku hagaajiya masaajidkaana. Waxaanu jidka intaa leeg u marnay ee jidka intaa jidaasha u marnay inaanu usoo xaqiijino qof kasta wixii uu la baxay siday wax ugu qabsoomeen. Masaajidkina waa gebageba insha Allah, meel wacan buu marayaa. Dadka muxsiniinta waxaan la wadaagaynaa in yaroo kooban baa hadhay. Masaajidku marka hore sidaynu ogsoonan dee waynu baahino, dadka islaamka baa dhistay. Hadday tahay gebagabadiisna dadka islaamka ah ayay u taallaa. Waxaan u baahnay inaan si qurux badan u gebagabayno, munaasabad wacan u qabanno. Haddii alla ka dhigo intaa qabyada minaaradaha hadhow muddo dheer dheer aad aragkiiseen, dee haddii la dhamaystiray idinlamaan wadaagneene aan la dhamaystirtaan insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Waa kaynu ka soconnay ilaa seeskiisii, ilaa haddii xumaayo dhexdhexaadii, ilaa maanta halku marayo. Maasha Allah, meel wanaagsan, meel wanaagsan wanaagsan buu maraya. Waa dhammaad. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadda, mahadda hore Ilaah baa leh, inoo hawl, inoo hawli, inoo sakhiray, inoo hawl yareeyey, inoo fududeeyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mahadda labaad iyo mahadinta labaad waxaan u bogaadinaynaa dadkii wax gashaday masaajidka Masjid Nuur Badweyn, wax gashaday wax badan iyo wax yar badan wax gashaday, lab iyo dhadigba. Waan u mahadin celinaynaa, waan u mahadnaqaynaa, waan u ducaynaynaa. Ta saddexaad waxaan aad u mahadinaynaa oo aan u ducaynaynaa wiilasha saxaafadda ee meel kasta caalamka horgeeyey ee shanta qaar adduunka ka riday warkaa masaajidka Masjid Nuur Badweyn. Ilaahay idina ka jaasa siiyo. Waxaan leenahay intii codka kaga qayb qaadatay, intii lacag adduun kaga qayb qaadatay, intii shar kaga qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyana beyd wanaagsan jannada hagu sameeyo, beyd wanaagsan Ilahay jannada hagu sameeyo, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Waxaa kaloo jirta maanta waad u aragtaan kul iyo dar iyo hoos waa aragtaan. Alxamdulilah, meel fiican maraya. Waxoogayga xaalxaalka ah masaajidku intii soconaya waan yar. Bishii shanaad 15-keedii bulkeedkaan wadni, dhagaxaan wadni. Waad aragtay muddo yar buu ku dhismay. Ilaahay ka sokow fidaynta, Ilaahay ka sokow sakhirka, Ilahay ka sokow muslimiinta muxsiniinta baa hawshaa noo furdiyey oo nagala qayb qaatay oo halkaa maanta keenay. Walaalayaal, meel wanaagsan bay maraysaa. Walaalayaal, waxaan leenahay nala nadiifiya xagga nadaafadda iyo xaalxaalka. Intaasaana ku hadhay, intaasaana ku hadhay, intaa nagala qayb qaata. Waana salaamana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay Cabdiraxmaan, haddaynu kaga nimaano masjidkii aad warbixin fiican caawa nagu soo, adigana aad baan kaaga mahad celinaa safarka khayrga aad gashay, aad uga soo laabatay adigoo nabad qaba. Cabdiraxmaan, magaaladii Burco buuq iyo sawaxan baa ka taagan. Muxuu yahay buuq iyo sawaxanku, se muxuu daaran yahay?
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ku gabaldhacsanaysaa xalay iyo caawaba buuqo iyo sawaxan kala duwan oo meelo kala duwan ka imanaya, iyadoo magaalada ay ku sugan yihiin wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiir ah. Waxaanay magaalada u joogaan in ay waxa weeye sameeyaan guddida horumarinta. Marka arrimo badan ayaa ka dhashay, taasu buuq bay dhalisay, guux badan baa ka jira magaalada gudaheeda. Markaa shacabka dhex gasho iyo goobaha guryaha reeraha iyo hudheelada intaba shirar goosgoosa iyo guux hoose ayaa ka socda, iyadoo lagaga tashanayo arrimahaas loogula tashanayo. Sidoo kale xalxidhaale iyo su-aal ayaa weli hortaalla wafdiga halkan jooga oo ah guddida ama waxaa lagu xulayaa aqoon iyo criteria iyo dadkan iyo deegaankan iyo anfacaya.
Mise waxaa lagu qaybsan doonaa habka beelaha ee hore wax loogu qaybsan jiray?
Waayahay Cabdiraxmaan, guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax waxay qarka u saarantahay inay burburto. Waayahay, maxaa keenay guddida in burburka khilaafkan wakhtigan uu soo kala dhex galo?
Guddidan waxaa saameeyey arrintan imka aan ka hadlayey laftirkeedaa saamaysay. Waxaanaad moodaa arrintan guddida horumarinta gobolka Togdheer la abuuraya inay ka dhigantahay buuggii Xeer Ciise Seelac lagu soo tuuray, dabeetana dagaalka Boorama iyo Seelac ka socda ka dhashay. Guddidan waxaa saameeyey buugga, waxaa saameeyey baa leeyahay Guddida horumarinta la saameyn doono ayaa guddida saamaysa, waana guddidii horeysa arrintaas saamayso.
guddida horumarinta la sameynaya. Aad iyo aad.
Waxaana ismaandhaaf ka dhashay xubin la sheegay in beeshan ay kusoo hagaagtay, taas oo la isku mari waayo qaabka loo qaadanayo xubintaas Iyo ciddii la siin lahaa, maadaama guddida Gaashaanbuur ay ka kooban tahay beelo fara badan oo kala duwan.
iyo ciddii la siin lahaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taasaa buuqa dhalisay. Guddidaa reer ka mida oo xubin muhiima ka aha ayaa maanta hadlay, waxaanay sheegeen in guddidaa ay ka baxeen Gebi ahaanba.
Aad iyo aad. gebi ahaanba.
Waxay sheegeen laba xubnood oo guddidaa ugu jireen inay yaro kala baxeen. Marka waa guddidii u horreysay ee ay saamayso arrinta guddida horumarintu iyo qorshaha la waday xukuumadda wadda. Waa guddidii u horreysay ee ay si toosa u saamayso. Warbaahintii ka hadlay, beel ka mida beelahaasa hadashay, waxaanay sheegeen gurigaa inay ka baxeen, isla markaana xubnahoodii ay kala baxeen, sababtuna ay tahay xubintaas oo ay ku eedeeyeen guddidii kale inay si qaldan u maamuleen.
Waayahay Cabdiraxmaan, khilaafka guddida Gaashaanbuur soo dhex galay saameyn intee leeg buu ku yeelan doonaa dhammaanba beesha ama dadka isku deegaanka hadduu halkaa sii socdo macnihii ama khilaafkaas sii weynaado?
Dhowr meelood horta saameyn ku yeelanaya. Aan ku horeyno dadka intaynaan deegaanka u tegin. Dadka Gaashaanbuur ka koobanta waa beelaha Axmed Faarax, waana Axmed Faarax Cabdulle, waa Cabdulla Nuux, waa Maxamed Abukar. Dadku insaa u fahmaan, dad badan baa nagu xidhan. Waayahay, Axmed Faarax iyo weliba sidoo kale laba beelood oo kale ay ka koobanta, oo ah saddex beelood oo isu tegey. Labada beelood oo kalena waxa weeye waa Beyle iyo Faahi, oo iyagu ilma Faarax Cabdullaah.
Marka maxaa la isku dhahaa si guud marka
Sida guud saddexdaa reer ayaa waxaa la isku dhahdaa Gaashaanbuur.
Beyle iyo Faahiye.
Beyle iyo Faahi. Haddaba beeshan Axmed Faarax oo waxoogaa faraa Ilaahay dee siiyey ayaa dhow reer kasii kooban oo guddidan ugu fara badan. 8 jilib ayay guddidana reerkana kasii kooban yihiin. Suldaan guudna way leeyihin oo ah Suldaan Maxamuud Guulaad Mire. Suldaankana waa hal suldaan ayay leeyihin. Marka qaabab bay wax u qaybsadaan. Markaa guddidaas waxay saameyn ku yeelanaysaa khilaafkeedu jiritaanka beelahaas, wadajirkii beelahaas, midnimadii beelahaas ay ku soo caanamaaleen muddada dheer. Guddida waqtiya badan baa la bedelaa, marba suldaanka ay shirka qabto bedelaan. Laakiin khilaaf noocan dhaco oo beeli xubnaheeda bannaanka ugala baxdo waa wax ku cusub guddida iyo Gaashaanbuurba. Marka waxaa la odhan karaa qarka waxay u saaranta burbur. Maxaa ka dhalan kara daba burburkeeda hadday dhacdo oo guddidan kala dhaqaado, saameynta inta leegle beeshan tog dheer saameynta ku leh maxaa ka dhalan kara?
Aad iyo aad. Maxaa ka dhalan
Horta marka hore dadku hadduu fara badan yahay, sharkiisuna waa badan yahay, khayrkiisuna waa badan yahay. Guddidani waxay ku gudbaneed beelaha intaa leeg ee qaranka wakiil uga ahayd. Horta hadday burburto, 13 reer ayaa qaranka midba albaab ka soo geli doona saamigiisa raba. Hadda hal wasiir bay reerkan u yeeshaa badana, sidoo doonaba ha loo qaato, 13 wasiir bay dooni doonaan. Qaranka culays bay ku tahay xaqiiqatan, amni ahaan iyo qaran ahaanba waa in la ilaaliyaana burburinta laga shaqeeya, dowladda iyo reeraha kaleba iska moosaan daadkaas. Oo dee haddii Ruushku jabay ama Jaynuhu jabo, dee dowladda wadgaranaysa saameynta ku yeelanaya. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelanaysa saldanad guud bay beeshan leedahay aad u ballaaran, saameynteeda leh, ixtiraamkeeda leh.
Oo facwi.
Suldaankii labaad beesha Habar Jecel loo sameeyo ay Habar Jecel yeelato ayuu reerkan u leeyahay. Habar Jecel markan waxaa la Suldaan Cabdullaahi iyo Qura. Suldaankii labaad 93 ama 92 meelahaasuu ahaa. Inagu dunida maynu joogin, baan dee umalayn maynu joogin, laakiin taariikhda xilligaasaa la aasaas. Suldaankii labaad beesha Habar Jecel yeelato horta weeye marka hore Maxamuud Guule.
Suldaan Maxamuud Guuleen.
Ha, waana suldaan saameyntiisa le, sharaftiisa le, dadkan iyo midnimadooda dadka intaa le inuu hal suldaan ay yeelataa oo hal talaa yeelataana waa wax muddo dheer laga shaqaynayay. Iyadana saameyn ba ku yeelan suldaanadaas. Waxa suurtagal dee beelahan oo kala yaacaan inaan suldaan ka dhaxayni ay salaadiin badan iyana yeelato.
Aad iyo aad.
Horta labadaasba qaranka oo ku yeelanaysa taas, qabiilkana taasay ku yeelanaysa. Marka saameyn weyn bay yeelanaysaa ruuxanka guddidaa dhex galaa.
Waayahay Cabdiraxmaanow, khilaafka guddida marka laga yimaado, saameyn intee leeg bay guddidani ku leedahay Gobolka Togdheer.
Dee su-aashayda hore ku jirta oo waxaan ku uhi quruunta intaa leeg ee guddida hor taaganta. Marka amni ahaana saameyn bay guddida gobolka ku leedahay, qarankana saameyn bay ku leedahay, oo dee ummadda intaa leeg bay wakiil ka yihiin. Waana guddiyada waxa weeye ugu culculusa gobolka. Dee guddiyo badan baa ka jiro, reero badan baa guddile, laakiin guddi sidan oo kale waxa weeye beela intan leeg isu haysta waa mid iyo laba. Beelu waxay leeyihin salaadiin badan, guddiyo badan, waxaasay leeyihin. Markaa midnimo weyn bay gobolka u ahayd, gaar ahaana beesha Habar Jecla u ahayd, gaar ahaana beesha Maxamed Abukar bay u ahayd, Axmed Faarax iyo Gaashaanbuur bay u ahayd, iyo inta la caana maasha. Markaa saameyn weyn bay leedahay yani guddidaas jiritaankeedu.
Aada iyo aad.
Laakiin in la saxo oo dheeliga laga saaro, qaladka la saxo, oo saldanadana la badbaadiyo, guddidana la badbaadiyo, saldanadana aanay xagxagashiya saameyn ku yeelan ayaa u taala beesha. Kaftanka marka laga tago, dee qaranka iyo beelaha kale dee iyagay u taalaa shaqadu oo ay xaq u leh.
Aad iyo aad.
Hadday burburayaan kala yaacan iyaga xaq u leh, hadday wada joogaan iyaga xaq u leh. Marka waxaa muhiim ah marka kaftanka laga tago in wax badan duba ay u eegaan meelahaas.
Reerka maanta cadhoodana in loo yeedho waxay tabashooyin tobnaad laga jaahil saaraan meesha.
Iyagii kuwa hoos u gunuusaya, dad walba hoos kor kor bay u qayliyeen, qaar badan baa hiidka hoos u gaadhaan kor uga soo bixin. Markaa guddida in la saxo bay ku xidhantay wax suldaanku inuu guddida isugu yeedho, guddidan wax ka saxo, tabashada xalliyo, culaamada iyo go'aaba waxa weeye balaaso dhigto iyo deegaanka Togdheer dhigto, dee qaylada beeshiisa ka soo yeersa uu hoos u xalliyo, maadaama hore aan looga baran in qaylo noocan ka soo yeedho oo dee wax ku cusub dee ay tahay.
Tabashooyinkaas waxa leedahay suldaankun baa dhamayn kara.
Suldaanka dhaman kara, waana nin waxa weeye dee muddo karoo ku filan.
Beesha reerka maanta cadhooda haddii suldaanka ka dhameeyo, maadaama hadallada waxaa ka mid ahay labadii xubnood guddiga ku jira waan kala baxnay, ma tahay inay soo celiya hadduu suldaanku ka dhameeyo? Way ku khasban yihiin.
Maya, qasabyadan jirin. Meesha tabasha taala.
Haddii laga jaahil saaro.
Tabashada haddii la xaliyo, tolnimada iyagaa u baahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii se tabashada dee la xallin waayo, dee nin dameere dabadood ka degay dambu mooda, ma maqasho?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninku dameerka dabadiisa hadduu ka dego dee dambu mooda. Haddii se la xaliyo la dhan war waxaan waa la saxaya, dee tolnimada iyagaa u baahan.
Aad iyo aad. Tolnimada mar walba way hoggaansan yihiin.
Waa hoggaansamay qasabtaas.
Waayahay Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenka Khaatimo oo loo diiday inuu ku aaso Badhan aabihii. Horta marxuumka intaynaan u tegin deegaanka loo diiday, horta marxuumka halkaa lagu aasay, Cabdiraxmaan?
Allah u raxmadee. Marka hore tacsiibaan u diraynaa qoyska iyo qaraabada ninkaa muslimka ee islaamka ah uu ka baxay ee Soomaaliyeed ee reer Somaliland.
Aad iyo aad. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto, dembigiisana Allah dhaaf, kitaabkiisa alla midigta uga dhiibo.
Allah u dhaafo.
Wixii la isku hayo Waxa la isku yahay baa ka weyn.
Aad iyo aad. Wax la isku yahay ka weyn. Aad iyo aad.
Marxuumkaa tacsiibaan u diraynaa isagii iyo eheladiisii uu ka baxay. Waxaa lagu aasay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool ayaa lagu aasay. Halkaasaa aas loogu sameeyey maanta.
Waayahay Cabdiraxmaan, maxay uga dhigan tahay madaxweyne ku-xigeenka? Maxay uga dhigan tahay
In yacni aabihii lagu aasi waayey deegaanka kusoo jeeda?
Deegaankiisa Baran macnihii.
Haa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waxay uga dhigan tahay runtii arrin liidasho ah oo nin madaxweyne ku-xigeen oo ummad kale deegaankeedii ku metelayo le madaxweyne ku-xigeen ku ah oo le deegaankaasaan bad idinka soo jeexaya soo Warsangeli baan idinku maqana, inuu meydka aabihii Baran ku aasi kari waayo, isaga horta foolxumay uga dhigantay, inkastuu tacsiyadaysan yahay dii.
Aad iyo aad.
Marka waxay uga dhigantay inaan wax kalena ugu maqnayn nimankaa reer Sool oo dee meydkiisa ninka ku aasi kari waaye, ma calan iyo dowladnimo kale iyo siyaasad buu geyn karaya? Markaa ninkaa waa lagu degdegay ku-xigeenkiisa oo dee markii horeba suldaanku waa kii aadka uga hadlay, laakiin qoladan awowayaasha oo fudfudud ee tuurta ku qaatay. Marka inaan waxba ugu maqnayn bay uga dhigatay, inaan uga turi mayne, inaan waxna ugu maqnayn, baranayno uu yahay magacuyaale ayay uga dhigantay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Macnihi
Qoladaa diidayna qor iyo xaro gunni bay uga dhigantay inay iska daayeen bay dhahdaan cidiyay kusoo raaceen keligaa kaala.
Waayahay Cabdiraxmaan, xaaladihii galbeedka Somaliland meel xun bay marayaan. Sidoo kalena ciidanka qaranku waxa uu soo saaray awaamiir adag. Maxay tahay ciidanka qaranka awaamirta adag uu soo saaray?
Ciidanka qaranka horta xaaladda guud ee galbeedka Somaliland waxaa ka dhacaya dagaallo soo laalaabtay oo aad moodo inaan dowladnimadu weli xil weyn aan iska saarin. Laleeyahay nabad baa la xidhay, haddana dagaal baa dhacaya, maxaabiis baa la kala qabsanayaa. Dagaalka yacni saameyntiisa halka aan joognaan ku dareemayna, haddana dowladnimada iyo dhaqankii waa ka aamusan yihiin, iyadoo marka dagaalada kala dhacaan warbaahin iyo dhaqan iyo siyaasadda laga hadlo. Marka dagaaladaas ilaa maanta wax ma dhicin, laakiin shalay daraa tolaba dagaal adag baa ka dhacay beelaha walaalaha Ciise iyo Safarro dhex maray. Ciidanka qaranku maanta awaamir bay soo saareen, gaadiid dagaal ay gacanta ku dhigeen bay soo bandhigeen. Labada beeloodba waxay sheegeen inaan wax qoy sita la ogolayn oo ka baxsan ciidanka qaranka. Marka amarkaana ciidanka qaranka ayaa soo saaray. Xaaladda galbeedka Somaliland weji aan la fahmi karin bay ku socotaa. Mar dowladdu waxay leedahay dowladdaana soo weeraray, marna waxay leedahay nabad baanu soo xidhno. Waxay muddaa hadalladeedu inay si isu dhaafayaan. Xaaladda galbeedkana waxay muddaa in la dhayalsanayo.
Oo aanay sidii ahayn sidii ay ahayd lagu howlgelin. Beelaha qaar waxaad mooddaa in la eedaynayo, eedayntaana aanay jidkeedii marayn, sida beesha Ciise oo kale. Labada qoloba marka si kale loo dhigo iyaguna ciidanka qaranka mararka qaar way nala dagaalameen bay ku odhanayaan, ciidanka qaranka ay eedaynaya. Marka xaaladdu waa qasanta, wejiyo badan bay leedahay. Waxaana u baahantay halkan in la iska soo taago, dowladdu si miisaan lagu guntato, hadday dhaqan iyo odayaal tahay, hadday waxa weeye guddida nabadda doorta xaggay jirta? Guddida nabadda la magacaabay anugu meesha ka shaqaysan garan waa guurtida sidoo kale markii la odhan jiro meelay Saleebaan baa ka dambeeyey, iyaguna xitaa maalin dhood mar bay hadleen mar malaynaya arrintaas. Hadday tahay guddida, hadday tahay guurtida, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay dowladda, hadday tahay beelaha kale, intuba way dhayarsadeen. In la dhayarsadaana ciyaar ciyaar maaha, waa arrin khatara. Dowladaha nagu dhex jiro oo dowladdu leedahay nala dagaalamayaan, haddii shacabkeeda isku gubanayaan soo xanaanta lasoo dhigan maayo. Shacabka la mideeyo, laysu keeno, nabadda dhulka la dhigo, aad iyo aad loogu guntada ayaa muhiim.
Waayahay Cabdiraxmaanow, arrinta galbeedka Somaliland intaynaan ka bixin, salaadiin iyo dhaqanka iyo guddida marka laga tago iyo beelaha islaynaya, waxaa la dhahaa inaad riyooto waxaa ka horeysa inaad seexato. Maanay ka horeyn in labadii ugaase dagaalka qaatay ee ballamay in marka hore horta iyaga loo yeelo, la wada hadalsiiyo?
Ti cidda u yeedhaysa waayo sababtaa dowladdu nabad baan soo xidhnay iyagoo maqan. Waa in la helaa ciddii u yeedhi lahayd marka hore. Iyo dowladdu waxay leedahay nabad baan xidhnay, uma baahnin bay ka dhiganta. Waa in la helaa ciddii odhan lahayd war waa laydin baahan yahay. Jabuuti iyo Hargeysa iyo Burco iyo meel kasta joogaan ciddii kula soo shiri lahayd ayaa loo baahan yahay. Marka taasna nabad dariiq nabadeed baa loo baahan yahay dadka lagu wajaho marka warka lasoo koobo.
Waaya Cabdiraxmaan, horta labadii ugaas horta halkay joogaan iminka?
Labada ugaas mid wuu dhoofsanay malaa qurbuhu aad.
Markuu arrinta ku dhawaaqay-
Ugaaskii meesha Samaroon markuu ku dhawaaqay inuu Canada qabtaan malaynaya, kolley Yurub buu qabtaan malaynaya. Nina Diridhab iyo Jabuuti ama Itoobiya iyo Jabuuti Ayuu u badan yahay ugaaska beesha Ciise.
ayuu joogaa ayuu dhexeeya.
Waa ninka fog labada ee isagu go-aankiisu xataa Somaliland kasoo horjeedo. Marka in la qanciyo, lala fadhiisto oo la baadi doono oo wax la weydiiyo ayaa aad iyo aad u muhiim.
Oo cabashadooda la tixgeliyo, la dhegeystiyo.
Aad iyo aad. Maadaama Somaliland dee aanay ka maarmay, iyaguna guuri maayaan.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa ku beeray meesha.
Ilaahay baa uga
Waa degaan dadka Ilaahay ku beeray weeyaan. Kuwana Ilaahay rari, kuwana Ilaahay rari maayo. Somalilandna ka maarmi mayso. Marka wixii aan la hurin horaa loo qabtahay in jidka nabadda la ballaariyo ayay u baahanta. Wasiirka arrimaha gudaha lagu eegini bal wadooyin badan oo kale laga galo, maadaama dee dhowr jeer arrimahaas ay soo.